Hormaraa shaarka Galmudug ama midnimada Galmudug waa lama taabtaan. Ciddii isku dayda inay shaarka meel yar ka jeectana fiira gaar. Mudane madaxweyne, intii kaloon ku dari lahay guddoomiyaha ku hormaray. Waxaan rabnaa Antarbool u yeerataa, awooddaada isticmaashaa harayga inuusan Guriceel ku soo noqon. Tan labaad, Guriceel caawa markaan ku soo salaamaynay adoo safar dheer soo galay, waxaa lagugu tuuray kabtan dhammaa iyo 15 wiil aa Guriceel ciidan u ahayo, waa laayacmay inuusan u noqon.
Waxaan kaa codsanaynaa dayaci horta inuusan nagu soo laaban. Midda labaad, waxaan kaa codsanaynaa maamulka Galmudug, hoggaanka isaga ahaaye, shacabkana adigaa u dhaartay. 11 maamul ah maxaa tiraahdaa dhisatay. Qofkii qori gooniya la ordaaye, qof 11 qabiil baa dhisatay. Qofkii qori gooniya la ordaaye ama wax tabanaayana, waxaan codsanaynaa horta marka koowaad inay sugtaan waqtigooda, oy doorashadooda iyo wixii nasiibku siiye ay sugtaan. Qaladaadkii iyo gafkii iyo dhibaatadii naloo geystana, dadkii noo geystay, waxaan kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne, sharciga in lasoo hortaago.
Waa dowlad aan wada dhisanay waaye. Waxaan rabnaa inaan difaacano, waxaan rabnaa inaan garab istaagno. Waxay u baahan tahay aqoon-yahanadii, dhallinyaradii, haweenkii, maxay ahayd, waxgaradkii, ganacsatadii, maxay ahayd, kulli waa u baahan tahay. Marka dowladda Galmudug waa lama taabtaan. Waa ogtihiin cadow ay leedahay, ma idii faraya aniga cadowga ay leedahay. Cadow aan leenahay Galmudug jiritaankeeda lama ogolo Galmudug jiritaankeeda, laakiin waa lama taabtaan. Galmudug waxay leedahay dad ad adag, waxay leedahay haween ad adag, waxay leedahay bulsho soo jeeday leedahay. Ma hurudna, waa soo jeednaa. Dadka ku riyoonayo in Galmudug ay dhibaato u geystaan, dhibaato Galmudug inay ka dhacdo ma ogolaan doona annaga. Cawadana waa ujeediin, meel nabad ahaan joognaa, waxaa jooga aqoon-yahanadii iyo waxgar.